Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in la ansixiyey laba xubnood oo ka mid ah guddigii doorashooyinka ee Somaliland. Bal arrimaha doorashooyinka adiga say kula muuqataa qabsoomidooda?
Berigii hore doorashooyinka waxaa dibindaabiye ku ahaa oo hortaagnaa laba arrin, haba kala horreeyaane. Mid waxay ahayd murankii xisbiyada dhex yaallay in waxba heshiisa ku ahayn ee ay ku muransanaayeen, mar komishan ku muransanaayeen, mar komishinkii hore ku muransanaayeen, mar kan dambe ku muransanaayeen. Dibindaabiye weyn oo doorashada ku timid bay ahayd oo saddexda xusbi aanay heshiis ku ahayn, maalinba milmeel ka faruuro. Arrintaas runtii doorashooyinka qabsoomidooda dibindaabiye weyn bay ku ahayd. Arrinta labaadee dibindaabiyada ku ahaydna waxay ahayd markii intii dambe labada xubnood ee maqnaa ee komishinka ahaa ee ayagu muxuu ahaa qaarna risaangareeyeen, midna risaangareeyey, midna xusbigiisu ku yidhi ha tegin meesha. Markii dambena duruufo jira awgood uu komishinka u diiday baarlamanku in ay muxuu ahaa baasgareeyaan oo shuruudihii looga baahnaa laga tabay, wax laga tawday inay buuxiyeen iyo in kale, dabeetana la diido, la celiyey. Labadaa arrimoodba waxay ku ahaayeen dibindaabiyay doorashada ku ahaayeen. Marka alxamdulilah, haddii xusbiyadii heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen in doorashadii qabsoonto, xanib weyn oo doorashada hor yaallu ahaayee, waa alxamdulilah weeye. Qodobka labaadna waa kaan sheegayoo kol haddii labadii xubnoodee la diiday muddadii soo celintooda ee xaq uu lahaa madaxweynuhu inuu soo celiyey markii ay gaadhay, maadaama uu soo celiyey oo la ansixiyey, iyaduna waa dhagax kaloo ka baydhay doorashadii muxuu aha xanibiyadii hor yaallay. Marka imika waxaan kalsooni badan ku qabaa, waxaan kalsooni fara badan ku qabaa in muxuu ahaa duruufaha ku xeeran ee kale haddii ay ka dhammaato in doorashadii qabsoomayso.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayaan wax ka weydiinay arrinta saami qaybsiga iyo saameyntay ku yeelan karto qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, waxaanu kaga jawaabay.
Laba muxuu ahaa laba meelood dhinacba tabashaa ka imanaysay oo ah xagga saamiga, xagga saami qaybsiga oo aan wax qarsoon ahayn ee qof waliba maanta ogyahay. Laakiin muddadan dhexe waa la iloobayoo arrintii saamiga ahayd ee problemka ahayd ee taagnayd inta la iska iloobay baa mushkiladdii waxaa laga dhigay komishanka maqan iyo labada xubnood. Arrintaasna waa arrin qaran weeye, arrin golaha u taalla ma aha, waa mushkilad qaran oo taalla. Hore goluhu wuu muxuu ahaa wuu uga hadlay, xukuumadda way u gudbi, xukuumaddii hore Siilaanyo in loo gudbiyey baan filayaa sidaan hubo, tan dambe in loo gudbiyey ma hubo. Muxuu ahaa waxa weeye waa arrin u baahan bogsinshiyaheeda in la galo oo qaab qaran loo galo oo muxuu ahaa laga hor qaado doorashooyinku sida inoogu qabsoomaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin ayaa shaaciyey in xeerkii lagu soo dooranayay golaha wakiilada Somaliland loo gudbiyey guddi hoosaad golahaasi. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Maanta halkan aan fadhiyo waxaan idiin sheegayaa inay guddidii arrimaha guduhu xeerkaa gacanta ku hayso oo gelayso oo golaha hor imanay.
Waaya xildhibaan, wararka qaarkood waxay sheegayaan arrinta tabashada in madaxweynuhu dhowaan safar ku tegayo deegaano ka tirsan galbeedka oo arrimaha kale kala soo hadlayo. Arrintaadu maxaad kala socotaa?
Anu waxba kalama socdo arrintaas, laakiin waa arrin madaxweyne oo xilalka u yaalla ayay ka mid ka tahay. Horena wuu u galay, iminkana inuu galo maxaa oo wixii xanibkaa doorashada sidii looga hor qaadi lahaa inuu galo waa waajibaadadiisay ka mid tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku garab galo.
Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo la dhaliilay intii ugu dambeysay, maxaa iska bedelay baad isleedahay?
Runtii idinkuna waa la socotaan inaa baahisaan isbeddelka yimidna waxa weeye waa mid laga maarmaana weeyaan. Xagga muxuu ahaa waa maqlayseen Taiwan isbeddelada inagaga soo biiray ee ah muxuu ahaa inaynu ku filay dalalka Asia, dalal ka mid ah inaynu ku filay, waa ku fidnay oo siyaasadeennii arrimaha dibadda aynu ku fidnay, oo waa dadaal ay la timid xukuumaddan imika jirta uu hoggaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Muxuu ahaa waa tallaabo si wanaagsan loo hore loo qaaday oo muxuu ahaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.
Payc.